Haddii galaas biyaha aad tuubada ka shubatid, ma dhici kartaa in biyahaasi ay musqusha ka imaadeen? Jawaabtu waxay tahay waa macquul. Haddaba siday ku dhacday muuqaalkan ayaan idinku waagi doonaa. Biyaha ka socda tuubada xaafadda noogu jirto sidoo kalena waxay ka imaadaan laba meelood oo kale ah. Mar waxay ka imaadaan ceelasha oo tuubooyinka lagu soo qaado ayaa kadibna xaafadaha loo qeybiyaa. Marna waxay ka imaadaan biyaha wasaqaysan oo inta la qabto dib loo filtareeyey si mar labaad loo isticmaala. Labadaas qaabna midna kaba marna musqusha iyo bulaacadaha xaafadaha ka imaado, oo si kasta oo ay noqoto way ku lug leedahay. Haddii aan ka hormarno siday musqusha ugu lug leedahay biyaha ceelka oo dhulka hoostiis ka yimaada, marka koowaad waxaan ognahay marka ceelasha loo qodo, biyaha dhulka hoostooda lagu tago in asalkooda ka imaadeen biyo kala duwan oo isku tegay kadib markuu dhulka nuugay. Waxaana biyahaasi ka mid ah meelaha ka imaadaan in biyaha roobka cirka ka yimaada oo markay dhulka fadhiistaan kadibna ay guraan oo hoos iskugu tagaan, iyo sidoo kale biyaha wasaqaysan ka yimaada magaalooyinka waaweyn, sida kuwa laamiyada kasoo rogmaday, kuwa bulaacadaha ku socda iyo kuwa jodinka ee gaariyaasha lagu dhaqay. Sidoo kalena kama marma biyaha musquulaha laga soo falaasha, oo ayagana waxay ka mid yihiin biyaha hoos u dega oo dhulka u nuugo. Kadibna noocaas kala duwan biyahaas kugu jira, kuwa nadiif oo cirka ka yimid iyo kuwa bulaacday iyo musquul ka yimid, waa iskugu tegayaan gunta hoose oo dhulka ah, halkaas ayayna fadhiisanayaan. Markii ceelasha la qodana biyaha loo tegayo oo dhulka hoose laga soo qodayo si loo isticmaalana waa biyihii kala duwanaa ee halkaas kugu tegay. Haddii biyaha sida loo soo qaado oo kadibna lagu sii daada tuubooyinka xaafadaha isticmaaleen, waxaa qasab ah inay ku jirto qayb yar oo ka mid ah biyihii musquulaha laga falaashay iyo sidoo kale kuwa wasaqaysna oo bulaacadaha iyo magaalada kasoo rogmaday. Sidoo kale meesha kale biyaha tuubada ka imaadaan waxaa ku sheegnay biyo wasaqaysan oo la qabtay kadibna dib loo filtareeyey si mar labaad loo isticmaalo. Magaalooyinka qaar ee biyaha u imaadaan waxaa la sameeyaa biyo kastoo wasaqaysan, sida kuwa magaalada kasoo rogmaday, kuwa gaariyaasha lagu dhaqay, bulaacadaha, meel kasta, xitaa kuwa musqusha laga falaashay. Kadibna taangiyo iyo haamo weyn ayaa inta lagu keediyo waxaa mar labaad laga soo saaraa biyo nadiif ah oo la isticmaali karo. Tuubada biyaha ay guriga kugu jirtana labadaas meelood midkood ayay ka imaadaan, ama ceel ama ka imaadaan, ama biyo kala duwan ay ka mid yihiin kuwa wasaqaysana oo dhulka hoostood laga keenay oo laga soo hubiyey, ama kuwa ayaga wasaqaysan inta la qabtay la filtareeyey kadibna dib loo geeyey ayay noqon karaan. Haddaba qaybta ugu muhiimsan oo muuqaal usoo qaadan waxay tahay, haddiiba sidaasoo dhan macquul u tahay biyaha tuubada ay ku jiraan kuwa musqusha laga falaashay, sida arrintaas dadka loogu badbaadiyaa oo biyaha cabeeyaan loo filtareeyaa? Intaa kadibna waxaan kula wadaagayaa qaabta biyaha loo filtareeyo iyo processka loo sameeyo iyo marka la doonayo biyaha waxyaalaha iskugu jiraan laga soo saara biyo nadiif ah. Okay, biyaha marka la doonayo in la filtareeyo, marka koowaad oo ceel ka yimaado, waxaa lagu keediyaa haan aad u weyn oo la dhigo meel ceelka oo markaas sidaas ugu fogeen. Kadibna biyahaasi waxaa lagu daraa ama lagu sii daayaa dhalilaal kala duwan, kuwaasoo ku jiraan caagado yar oo ku rakiban haanta biyaha ay ku keydsan yihiin. Waxaana maadooyinkiis biyahan kala saarayaan ama kala mirayaan qayb wasaq ah iyo qayb nadiif ah, ayagoo markaas soo karmarinaya biyaha nadiifka ah. Wasaqdii biyaha nadiifka laga saaray oo laga soo bixiyeen waxaa laga bixinaya qaybta hoose ahaanta, ayadoo lagu shubaya haaman gooni oo lagu talagalay. Marka qaarna waxay isleehayaan inay ceebka dib ugu hesheeshaan si mar labaad loo filtareeyo. Kuwa nadiifkana waxaa soo qaada tuubo ayadoo lagu shubaya haan kale oo gooni ah. Kadibna halkaad mar labaad ayaa laga sii qaadaa oo waxaa lasii marsiiyaa labo filter oo kala duwan si biyihii ay usii noqdaan kuwo aad u nadiif ah, kuwo aad u nadiif ah, caafimaadkuna uu daryeelanahay oo aan waxba dadku dhibeynin. Labada haamadood ku muuqatana midna shaqo gooni ayuu qabtaa oo filter gaar ayuu leeyahay. Intaa kadibna biyihii waxaa lagu shubaa ama lagu sii keediyaa barakad aad u weyn oo halkaas ayaa tuubooyin looga qaadaa, xaafadaha lagu qaybiyaa, ama waxaa lagu shubaa lagu qeybiyaa adeeg balastiga si dadka loogu iibiyo. Waana kuwa aad aragteen ee Soomaalida inta caafiga oo gaariyaasha ku dejinayaan xaafadaha oo goobaha ganacsiga. Labadaas qaaba biyaha loo hela waan kasoo sheekeynay. Waxaa jira qaab kale oo isaguna naadir ah oo ka duwan, kaasoo ah in biyaha badda la filtareeyo oo inta cusbada laga saaro laga soo saaro biyo caadiga ah oo la cabi karo. Waxaana sidaas sameeya wadanka Imaaraadka Carabta oo magaalooyinka Dubai ay ka mid tahay. Markii aad tagto waxaad si toos u cabaysaa biyaha badda oo la soo filtareeyey, kuwaasoo aad u maleynin inay biyo bad yihiin. Taasna waxaa ku kalifaysa in haddii dhulka qadaan ay u tagayaan biyo sida badda oo kale u dhanaan. Intay shaqadaas qaban lahayn, waxay ku doorbideen inay dusha hore kuwa saaran ay filtareystaan, caadina ugu isticmaalaan. Waayahay, sheekada mawduucan intaas ayuu ku egyahay, waana ku mahadsantahay daawashada. Haddaba hadday tahay daawade, marka hadday tahay markii horeysa aad YouTube-ka soo booqatid, ha ilowin inaad subscribe saartid sifa aad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan aan bartan mar walba kasoo gudbino. Haddaba haddii hore noo soo jeedi tardidna, video like saar. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga, waanigoo Zahaboy idinka tagayo salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.